Xaggaa lagaga dhufanaya, lacagtaa la yar qandhuufanaya, fiisada la joojinaya, xaggaa lagaga dhufanaya, xaggaa lagaga dhufanaya, kolkuu dambeysa bandooyo cunaqabatayn baa lagu soo rogay.
Waa saas.
Dam.
Haye.
Markaasuu ruux ruux arki waayo. Adigu guri madow haddaad gasho oo laydhka lagu damiyo, maad arki ruux ku ag taagan?
Maya.
Waddanka Waddanka dhan saas ku socdaa.
Halkaas ku socdaa miya? Waata.
Ah, inta lacag dhigdhigaya raji leedahay. Waxaa la leeyahay war wax garo. War qolada
Waqtiga oran jiray doqonta usha agta ku dhufo.
Agteeda lagu dhudhufanaya.
Hadday fahmi weydeen.
Hadduu fahmi waayo isaga laftiisa lagu dhufan marka.
Waa saas.
Hadda fiiri, Faana waa lala heshiin karaa, heshiis bay u baahan tahay, xabad uma baahna.
Waa.
Tigrey waa lala heshiin karaa, heshiis buu u baahan yahay, xabad uma baahna. Jabhadihii soo galay oo dhan ee qaarna oola yahay, qaarna oola liftahay ee wax wada tirsanaya waa lala heshiin karaa, heshiis bay u baahan yihiin, xabad uma baahna.
Waata.
Dafiraad iyo inkiraad uma baahna, heshiis in lala heshiiyaa yay u baahan yihiin. Heshiiska lala heshiinayana wuxuu ku xidhan yahay tanaasul dowladda ka yimaada.
Waata.
Kabtay ka tanaasuli lahayd yaa waxay tidhi 460 intaas oo xildhibaan oo federaala dhammaan xisbiga BB waa kusoo baxay. Taasaa taagan.
Haye.
Waa go'aan aan ka farxinin qolada talada haysa. Waa go'aan laga fikiro oo reer Yurub ay ka fikireen. Waa go'aan qiimeyni daba taallay, qiimeyn yaa daba taallay.
Waata.
Go'aankii marka noocaas ahaa ee ay gaadheen qolyahaas reer Yurub aad baa looga falceliyey, aad baa looga falceliyey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadal ogolada waxaan ku eegi doonaa Midowda Yurub ayaa cunaqabateyno culus kusoo rogay Etoobiya. Haddaba maxay tahay cunaqabateyntan? Ujeed noocyaha ayaa laga leeyahay? Maxaa sababay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, iyadoo Etoobiya tan iyo markii uu dalkaasi ka bilowday dagaalkii waqooyiga Etoobiya ay jireen dalal badan oo ay saaxiibo ahaayeen oo ay kala xarig furteen. Tani maxay uga dhigan tahay Etoobiya? Cabdiraxmaan baa ila jooga, aniguna waxaan barayl kacsa. Saaxiib baa soo dhawaad. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Muxuu yahay hadda cunaqabateyntan iyo arrintan cusub ee Etoobiya ay kusoo rogtay, ay kusoo rogeen dalalka Midowga Yurub?
Warbixintaas lasoo saaray bartooda Midowga Yurub ay ku leeyihiin.
Waad wakaaladda wararka Reutersna shalaa lagu daabacay.
Ha, warbixin fara badanna qaadatay. Waxay ahayd warbixin ama cunaqabatayn daba socotay qiimeyn muddo lagu hayay ama lagu sameynayay waddanka Ethiopia. Sida qoraalka lagu soo dhigay, qiimeyn waddanka Ethiopia marxaladiisa, xaaladiisa, arrimaha gudaha iyo dibadda iyo maxayga iyo maxayga dhan walba lagu sameynayo muddo socotay. Yaa natiijadeedu waxay noqotay in lasoo saaro war-saxaafadeedkan oo dhahaya Ethiopia waxay ku guuldareysatay inaan ka wada shaqeyno muwaadiniinteeda kasoo tahriiba Ethiopia, wadamada Yurub soo gala, siday ku joogi lahaayeen iyo badqabkoodii.
Waad.
Reer Yurub intaas bay soo sheegeen oo dadka yacni soo qaxa ee la qaabilayo yaa tira batay.
Waad.
Waxayna gaadheen tiro fara badan oo aynan reer Yurub dabari karaynin.
Waad.
Waayo dadkii aad buu qaxayaa, dagaaladii markay gudaha ka bataanba qaxa badanay. Ruux kastoo transport haystay meel uu naftiisa ku badbaadiyuu tagayaa.
Waad.
Dadkii marka qaxayay ee waxay sameeyey Yurub bay yay daadhaafiyeen. Kolka Yurub daadhaafiyeen ee ay buuxdhaafiyeen,
Dadkii marka qaxaya waxay buux dhaafiyeen Waad.
Yurub ay buuxdhaafiyeen. Reer Yurub marka waxay go'aansadeen in wadankii intay dib ula hadlaan ay dhahaan dadkan sidee xal loogu heli,
Waad.
ay ku daraan dadka dembiyada ka gala reer Yurub gudahooda ama sharciga Ee Ethiopia ka carara, inay intii lasoo qabto dib loogu celiyo Ethiopia.
Ee Ethiopia ka carara. Waad.
Ethiopiana tii way diiday.
Ma dadkeeda in la soo celiyo dinta?
Dadkeeda in la soo celiyo diiday.
Ma waxay cunaan waxba ma hayn miya?
Ruux Ruux naga fakaday waxbaa nagu soo celinayna, dib hanagu soo celinina.
Markii hore culays ku hayay miya?
Saasaan u malaynayaa.
Haye.
Tii intaa markay ka bilaabato, mid kalaa garab taalla. Markii la qiimeeyo warbixintan iyo reer Yurub go'aankan ay qaateen iyo waxan, waxa weeye inta badan message kasta oo wadamadan horumaray ay qaataan, tallaabo kasta ay qaadaan, dan bay kaleeyihiin.
Waad oo ah. Mhm. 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 Waad.
Shacab uguma daneeyaan, shacabna kuma xanuujiyaan.
Mhm. Mhm. Waad.
Cidda ay mar walba ama kula dagaalamaan ama ugu daneeyaan waa dowladda meeshaas ka jirta, dowladda meesha ka jirta wey.
Mhm. Mm. Mhm. Waad.
Ethiopia gudaheeda dagaalaa ka jira, jabhadaa jira, kuwa dagaalamay iyo kuwa aan weli dagaalamin, kuwa wax tirsanaya oo aamusan iyo kuwa xabadoodu qarxday, maamullo isdagaalaya iyo kuwa isu dhaardhaaranaya, kuwa aan dabka kala qaadanin iyo kuwa marya dhiig la kala furta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaaladda guduhu markay sidaa tahay, xanuujin taliska ugu sarreeya Ethiopia inuu arrintan wax ka bedela ah yaa daba socota.
Mhm. Mhm. Waad.
Reer galbeedku hore bay hanjabaad ugu soo direen, cunaqabataynay saareen, dhaqaalihii baa laga sameeyey.
Mhm. Mhm.
Hay'adda adduunka ee lacagaha oo maalin dhoweed iyaduna soo saartaan arkayay war-saxaafadeed
Mhm.
inay ku xidhan tahay Ethiopia in deyn la siiyo, 60% in lacagtooda la qiimo rido, oo boqolkii dollar halka uu hadda 10,000 oo Ethiopiana ka yahay uu 50,000 iyo 40,000 noqdo oo Ethiopiana, oo kiishka bariiskii halka uu ka yahay 2,000 ka yahay uu 40,000 noqdo kiishka bariiskii, ama dhowr iyo toban kun oo kale uu noqdo, oo ruux bini aadam oo wax dhadhamiyo gudaha ku noolba la waayo.
Mm. Mm. Waad. Mhm. Mhm. Oo Ethiopiana. Waad. Mhm. Waad. Mm. Mm.
Wadooyinkaas waxaa qaadsiinaya ku ridaya wadanku markuu wadan gudihiisa ninka yahay ninaan dad dhagaysanaynin, ninaan tala qaadanaynin, ninaan ruuxana dheg jala qosiinaynin uu noqdo, cunaqabatayno isaga iyo wadankiisaba lagu dejiyo, oo ninkii ka qaxa mooye ninkii joogaayo uunan ku badbaadaynin yaa la geeyaa.
Mhm. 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 Waad hadda.
Soomaaliya
Mm.
halka doolar inta kun uu yahay waad aragtaa.
Mm. Waad.
Halka doolar, boqolkii doolar waa imisa malyan oo imisa boqol oo kun?
Ajawaan.
Waa jawaan.
Mhm.
Halkaasoo kalea lagu wadaa Ethiopia.
Ethiopia. Macnaha lacagta Ethiopiaanka marka boqolkii dollar uu jawaan Ethiopian noqdo.
Jawaan Ethiopian oo tunka lagu qaaday uu noqdo yaa lagu wadaa. Waa hay'addii lacagta adduunka, waa reer galbeedka cunaqabataynada ay saareen, reer Yurubna tan ay ugu dareen.
Waad. Mm. Fiisihii dalku galka loo diiday.
Fiisaha dalku dalka loo diidayo, baasaboorka la qiimo ridaya.
Ethiopiaanka.
Haa, markii lacagta la qiimo rido, haddana baasaboorka la qiimo ridi, hada kolba waxba loo samayn, kolka u dambeysa madaxda la qiimo ridi oo la dhihi doonaa madaxda la qiimo ridi oo la dhihi doonaa wadan hebel lama tegi kartid, wadan hebel lama tegi kartid, wadan hebel kuma imaan karo, wadan hebel kuma imaan karo.
Mm. Hay. Waa waxaa dee madaxa la qabanida. Hay. Waad.
Wadadaas waxaa qaadsiinaya tala xumada iyo go'aan adayga iyo fikir adayga iyo tala qaadasho la'aanta wadanka.
Mhm. Mhm.
Hal qowmiyad ma laha, hal xisbi ma laha.
Eh. Mm. Mhm.
Hal qowmiyad baa ka talisa, hal xisbi baa ka taliya.
Waad Ethiopia maxay uga dhigan tahay marka hadda cunaqabatayntan iyo in fiisada dalku ee reer Yurub, wadamada reer Yurub dhan loo diido, horeyna ay reer galbeedka in badan oo ka mid ah ay u kala tageen oo xiriir fiican uusan u dhexayn hadda markii laga reebo Mareykanka oo dee waxa weeye maaragtay awoodiisu adeegsanaya, maxay Ethiopia uga dhigan tahay dhaawac intee le'eg baa soo gaaray, culays intee le'eg?
Waxay uga dhigan tahay Ethiopia weli usha laguma dhufanin, cagaheeda lagu dhufanaya, xaggaa lagaga dhufanaya, lacagtaa la yar qandhuufanaya, fiisada la joojinaya, xaggaa lagaga dhufanaya, xaggaa lagaga dhufanaya, kolka u dambeysa bandooyo cunaqabatayn baa lagu soo rogi dam.
Hay. Hay. Waa saas. Hay.
Markaasuu ruux ruux arki waayo. Adigu guri madow haddaad gasho oo laydhka lagu damiyo, maad arki ruux ku ag taagan waddanka dhan, waddanka dhan saas ku socdaa.
Maya. Halkaas ku socdaa miya? Waata.
Inta lacag dhigdhigaya rajay leedahay.
Mm.
Waxaa la leeyahay war wax garo, war qoladan laha agteeda lagu dhudhufanaya.
Mm. Waa tii la oran jiray doqonta usha agta ku dhufo. Hadday fahmi weydeen.
Hadduu fahmi waayo isaga laftiisa lagu dhufan marka.
Waa saas.
Hadda fiiri, Faano waa lala heshiin karaa, heshiis bay u baahan tahay, xabad uma baahna.
Mhm. Waa.
Tigrey waa lala heshiin karaa, heshiis buu u baahan yahay, xabad uma baahna. Jabhadihii soo galay oo dhan ee qaarna oola yahay, qaarna oola lif tahay ee wax wada tirsanaya waa lala heshiin karaa, heshiis bay u baahan yihiin, xabad uma baahna.
Mhm. Waata.
Dafiraad iyo inkiraad uma baahna, heshiis in lala heshiiyaa yay u baahan yihiin. Heshiiska lala heshiinayana wuxuu ku xidhan yahay tanaasul dowladda ka yimaada.
Mhm. Waata.
Kabtay ka tanaasuli lahayd yaa waxay tidhi 460 intaas oo xildhibaan oo federaala dhammaan xisbiga BB baa ku soo baxay.
Mhm. Waata.
Meeluuna kaba tartamin xisbiga BB, seeb ugu soo baxay?
Waata.
Seeb ugu soo bixi karaa meeluuna kaba tartamin? Ma jiro hal nin oo xisbiga BB oo intii kaar loogu riday lagu doortay.
Mm.
Laakiin waxaa jirta ismagacaabid liista la soo saaro, la yidhi kow, laba, Abiye, hebel, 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 hebel Yaa soo baxay.
What?
Kolkii la soo saaray xisbiyadii mayna dagaalamayna, tii waa u yar aamuseen.
What?
Kamayna hadhin marka wadday ugu dhaceen xisbiyadii.
Hay.
Mucaarad oo dhan ba wadda ugu dhacay, way sii eriyeen, way sii eriyeen, way sii eriyeen, way sii eriyeen. Caalamkii baa marka leh ka hadh dadka.
Iyada Ethiopia inay wax cayrsato ma joogi karta miya?
Ma joogi karto. Ka hadh waa la wadaa. Marka madaafiicdan la garaacayo ee kan lacagta ah, ee kan maxayga ah, ee kan fiisada ah, ee kan amniga ah, ee kan intaasoo dhan agaheeda lagu dhudhufanaya.
What?
Marka u dambaysana waa la daminaya, shutdown baa laga dhigay. Intaan marka shutdownkaa la geynin inay wax fahmaan baa la rabaa.
Waata midowga Yurub yaa ku xigi kara hadda haddii midowga Yurub ay kala tageen, reer galbeedka ay hore xaalkooda Ethiopia waxay ku dambeyn doontaa haddii ay sidan kusii socoto hadda?
Midowga Yurub waxaa ku xigi doona Midowga Afrika. Midowga Afrikana waxaa ku xigi doona IGAD. Soo garan?
Ay.
Kolkay labadaa kala go'aanna maxay noqon? Sida Eritreana wadan bad lahoo meel ku carari kara ma ah oo intuu nin dictator la heshiiyo meel wax looga keeni kara ma ah.
What? What?
Waa wadan kasta oo
Kaa weliba carabi u yaqaanaa, carabi u baxsan karaa.
Carab uu baxsan karaayo, meel kastuu galaa. Kan jidku xidhan yahay maalinta dhaweydda carab hala barto isna lahay.
What?
Kan meel walba ka xidhan tahay.
Marka wuxuu rabaa miyaa hadday xirxirato
inuu carabaha u boodo.
What?
Taasaa taagan.
Hay.
Waa go'aan aan ka farxinin qolada talada haysa. Waa go'aan laga fikiro oo reer Yurub ay ka fikireen. Waa go'aan qiimeyni daba taallay, qiimeyn yaa daba taallay.
What?
Go'aankii marka noocaas ahaa ee ay gaadheen qolyahaas reer Yurub aad baa looga falceliyey, aad baa looga falceliyey. Dhan walbaa wax laga tusay Abiye, dhan kasta oo wax laga tusayna waxaad moodaa midaama dhega male hadduu malag dhawaaqaya la yidhi.
What?
Yacni hashu qadowgay aragtaa, laakiin qabow ka sokeeya ma aragto.
What?
Ninkan marka qadowgaa unbuu arkaa isagoo boqora wadankii qabsaday, cid kasta eriyey, kiliilada isku wada daray, xaggan sameeyey buu arkaa.
Waxaa u muuqda marka barwaaqo iyo wadankii oo nadiif oo cagaaran.
Waxbaa u muuqda, laakiin godka weyn ee ka hooseeya ma uu arko.
What? What?
Godkii baa marka la tusayaa, warba kana fiiri, warba kana fiiri, warba say noqon doonto fiiri, warba say noqon doonto fiiri. Macquul yani way qaadan laayihiin dadka ku nool wadanka, way qaadan laayihiin 60% inay dib ama maxaan ku dhahay qiimo dhimis lagu sameeyey lacagta Ethiopia lagu sameynayo.
Reer galbeedka iyo reer Yurub ma isleedahay weliba u taakaleelinayaan Ethiopia?
Ha, fursaday siinayaan.
Hay. What?
Inuu intaa fahmaa la rabaa, saamileydii dadkan la lahayd ee dalkan la lahayd inuu fahmaa la rabaa.
What?
Hadduu fahmi waayo yaa deetana la dejinaya. Taas xaqiiqa.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.